Maamulka iyo macalimiintiisa dugsiga hoose dhexe ee Xorgoble Qardho ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaasi dhammaysatay. Warkan faahfaahintiisa waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa Qardho inooga soo diray.
Munaasabadana si heer sare loo soo agaasimay ee loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Xorgoble Primary School, kuwaasoo u gudbay dugsiga sare, waana dufcaddii lixaad ee dugsiga hoose dhexe ka gudubta muddada iskuulku jiray. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay maamulka iskuulka, maamulka degmada Qardho, guddoonka waxbarashada, arday, marti sharaf kale. Caashe Cabdi Amuuse, maamulaha iskuulka, ayaa ugu horeynbaa ka hadashay munaasabadda, waxayna ka warantay ujeedka munaasabadda.
Intaba waxa weeye farxad iyo munaasabad aynu u qabanayno maanta oonu kuna sagootinayno fasalka sideedaad difcadda lixaad sanadka dugsiyeedka 2018-ka 19-ka, oo sanadka 2018-ka 19-ka inoogu qalin jabinayso imtixaanka satarleyska. Waxaan leeyahay ardada iyo waalidiinta intaba, waxaan leenahay waxaan isla soo marnay juhdi badan. Laba waalid oo iskaashanaysa ayaynu nahay. Waxaynu iska kaashanayna waxbarashada ardadeenna, innaga oo tixgelinayno ama jecel mudnaantana siinayno siday ardadeennaas ay u noqon lahaayeen ardadii berri horyaalka u noqon lahayd dugsiyada satarleyska soo baxa.
Duqa degmada Qardho, Cabdisiic Cusmaan Dheere, iyo martida kale xafladda ka qayb galay waxay ardayda kula dardaarmeen in waxbarashada ay sii wadaan.
Waxaa laydinka rabaa tarbiyad wanaagsan iyo aqoon wanaagsan intaba. Waa idinka mahad celinaynaa inaad dhammaysateen maanta heerkii dugsiga dhexe oo fasalka sideedaad. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaad noqotaan kaalimada ugu horeeya ee iskuullada sideedaadka ah, insha Allahu, ardada ugu horeysa iskuulka hoose dhexe Xorgoble.
Khayr iyo mustaqbal wanaagsan. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay guushooda iyo waalidiinta soo garbiyay intaba in Ilaahay subxaana wa tacaala guuleeyo, insha Allah. Guul iyo barwaaqo iyo ardada waxaan u rajaynaynaa inay meel khayr galaan, insha Allah, haddii Alla idmo, iyo kaalmo fiican.
Qof walba wuxuu og yahay waxaa lala soo maray. Insha Allah bidmillahi alkarim, waxaan rajaynayaa idinka ruuxadiinu, waxaan idinka rajayn doonaa inaad abaalgudi doontaan.
Dhowr iyo tobankaa kun oo arday waxaa la idin rabaa inaad wax la qaybsataan, inaad ka dhex muuqataan baa la rabaa. Ha isku darsanina tirayari iyo tayo xumo. Waxaan rajaynayaa tiradin waa yartahay, laakiin inaad tayo yeelan doontaan.
Qaar ka mid ardayda dhamaystay sanad dugsiyeedka oo goobta ka hadlay ayaa kelmado ka hadlayay waxbarashada kasoo jeediyey goobta.
Baa soo baxayd goone, aqoon baan haybinaaye, hawada dayaxaa la gaaray, inaa hiigsanaa habboone, waxbarashada heerka yeera, hilaadiya guusha gaara.
Ku-oolka noloshuna aadimaday ku joogtaa, awal nabadda weeye, ma aflaxa qof awdalan. Indhahaan ku aragniyo laftaa dhexda haysiyo, nabad baan itaaliyo awood aan ku leenahay.
Markii lasoo halqaado, qof kastaba waxaa kusoo dhacayaa qiimaha ay nabad u leedahay nolosha bini'aadanka iyo noolaha kaleba. Nabaddu waxay faro u tahay horumarka bulsho kasta ay hiigsato. Waxaa nabad la-aan lagu lamaaniyaa nolol la-aan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleeri, oo soo xiray munaasabadda ayaa mahadcelin u soo jeediyey maamulka iskuulka.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Fatradaas ay wax baranayeen Ilaahay u suurageliyeen carruurtooda ay wax barto. Runta Soomaaliya nambar fara badan oo caruur ah baan helin jaanaska ay heleen ama fursadda ay heleen carruurteenna tani iyo kuwa la midka ahi. Waxaa jira kuwa walaalahooda, ilma adeertooda ee hela deegaanka jooga oo aan fursad tacliimeed aan helin. Marka waa fadli Ilaahay. Waxaan insha Allahu leeyahay ardayay, si gaaraanu idinku tahniyadaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.